Dowladda guud ee federaalkana dee waxbaa la kala iibsanaya. Marka taana waa qaabkii aad uga iibinaysay, waa hawl inoo furan oo way taallaa, way xidhantahay, waa tan layidhi wax bilowda. Qoladii Ciise iyo Samaroon waa ti lala shiray, iyaguna waxbay yidhahdeen waanu bilaabanaynaa. Odayaashoodii, dhallinyaradoodii, activistka, madax dhaqameedkoodii oo wada socda, iyagana hawshoodii waa loo soo dhameeyey. Siyaasadaha Geeska Afrikana way kula shaqaynayaan. Ma doonayaan dadku inay isa soo tuuraan, isa soo qaawiyaan, laakiin waxay rabaan hoos ka sii. Sida hoos la ysaga siinayo wuxuu sare u kacaya, waa markaas caadi loo wada shaqaynaya. Qolooyinkan Hartiyeedna waxaabaynu nayba laba aabbo wada dhaliyo iyo ubad walaalaa. Suldaan iyo garaad waa laba suldaan oo la kala macneeyey, waynu yar kala durugsanuun. Qolana garaad baynu, qolada suldaana waxaan isnidhi ehelka iyo qaraabada iyo isjiiri. Markaa laba boqor baynu nahay, laba farda wadaynu nahay, laba geel dhaqataynu nahay. Daraawiishi waa innaga, innaguna Daraawiish baynu nahay. Sinjiga Samaroon, Siciid iyo Ciise iyo Samaroonna dad aynu isku ehelno, isku xulafanay weeye. Beesha kale dalka degtaana waa Gabooye. Qolada Habar Jeclana waayaheedii baabay la daalaadhacaysaa. Qola Dhulbahantay iska sii eegaysa iyo qolo yaaban iyo qolo guddi colaadeed oo Muuse kaxaystay bay u qaybsanta. Arabna isagii baaba yaaban. Habar Awalna waa in qadadaa doonaysa inay badbaadiso iyo in Muuse soo raacaysa iyo in beerka dhulka ku haysa. Marka waxa weye horta Geeska Afrikaynu ku noolnahay siyaasad kaa weeye. Qabiil qabiil uma dowladeeyo, reer reerna uma dowladeeyo. Halkay danteenu ku jirto anaa ka kowa oo aan cidna kala xishoonaynin, albaab walba gelaya. Waad fahanteen? Laakiin macnaheedu waxa weeyaan guubaabadeennu ha socoto, hawsheennuna ha bilaabmato. Markay hawsheennu sidaa u bilaabmato, miis walba anaa qaraacaya, odhanaya: maxaa nagu darsanaysaan maamulka cusub ee howlaha iyagaan wadano? Maxaa nagu darsanaysaan? Maxaa haysataan? Maxaa naga iibinaysaan? Maxaa na siinaysaan? Maxaa waxa weeye waynu isku leenay, waa markiina, waa marka yaga. Qolo walba annagaa xisaabsanayna. Qolo walba xisaabtaan ku lahaa anaa idinka doonaya, anaaba idinku filan. Haddaa maqlaysaa, albaab walba anaa markaa gelaya. Taasi markaa waa wax diyaara. Soomaali Nebi Maxamedna miidiya af iyo adin iyo adduun waxay nagala hadhaysaa ma jirto. Reerka loogu jeceliyey baynu nay. Sheekh Isxaaq la sheegaba waa inaga. Digir iyo Mirifle, Baydhabo, Daarood Ismaaciil, Hawiye, Soomaali oo dhani waa dhinaceenna. Siday u dhantay Soomaali Maxamed. Jabuuti reerka saaka ugu casiiskii waa Garxajiis. Xamar reerka ugu casiisii waa Garxajiis. Garowe reerka ugu casiisii waa Garxajiis. Gaalkacyo inanka yaree maraya 59 qof u shaqaynaya. Haddaba maqlaysaa, Ilaahayna Daarood maalin buu qabasho lahayo, waa maalintii odaygii Daarood jiray. Ogaadeen baa China. Haddaba maqlaysaa, Garow waa Qaahira. Haddaba maqlaysaan, Mareexaan baa Indonesia. Waa intaas oo qabiil oo kala koona gobolka Nogob iyo Kaliibaan, Soomaali Galbeed, reer Cabdille iyo reer Isaaq iyo Ibraahim iyo Cali iyo Jabraa'iil iyo Siwaqroon, Ceelaayo, Saldanada Warsangeli, cidaan raalli inaga ahayni ma jirto. Soomaali Maxamed dal iyo dibad taanaa idinku bishaaraynaya. Gobonnimada waynu u dhalannay, xaq iyo cadaaladaynu kala saarnaa. Doqonnimo ma naqaano, qabri ma fadhanno, Siyaad Barre kama daba qaylino, nacayb Daarood inama hayo, ku Hawiye inama hayo. Habraha Isaaq baa ina waalay, laan yar bay yidhaahdeen, qaran qaran bay yidhaahdeen. Haddaba maqlaysaa, Somalilandna 200,000 oo wiil baynu Soomaalinimo ku weyno, Dhulbahanta inagaa ka horreynay. Maalintana Soomaali o dhan bay iswada leynaysay. Cabdiraxmaan Tuur baa diiday, anaa diido, 94 dagaal ku jiray, anaa diidanaa. Saakana anaa laftinagaa diidan. Soomaalinimo kama baxno, Cali kama baxno. Waxaan yarna heshiis Isaaqoo innaga layna soo eegayuunbu ahaa, wixiina Ilaahay baa fashiliyey. Haddaa maqlaysaa, war gob baynu nahay, Soomaaliduna waa gob aynu isafgaranayno. Laba aabba wada dhaliyo ubada walaalaa baynu nahay. Soomaali baanu nahay, muftakhir baanu nahay. Albaab iska kaya xidhayaana ma jiro. Lafti nagaa ma naqaano, laakiin Lafti Gareen baanu garanaynaa, madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed. Lafti nagaa garan mayno ee boqorka Daarood Ismaaciil ee Boqor Burhaan baanu naqaanaa. Lafti nagaa garan mayno, xurmadle Garaad Jaamac baanu naqaanaa. Lafti nagaa garan mayno. Haddaba maqlaysaa, Malaaqa iyo Islaamka Ciise Maxamuud baanu naqaanaa. Lafti nagaa garan mayno, sagaalka Mudulood baanu naqaanaa. Hiiraan iyo Hirshabeellaanu naqaanaa. War lafti nagaa garan mayno, ugaaska Ciisaanu naqaanaa, oo ugaaska Samaroon baanu naqaanaa, oo waxaanu naqaanaa Islaandoodi baanu naqaanaa. War lafti nagaa ma naqaana annagu. War annagu Baabuli ma naqaano, waxaan ujeedaa Naasireed ma naqaano, oo Allaalibeella ma naqaano. War anigu waxaan tagaa Garawe iyo Laascaanood. War anigu waxaan tagaa Nogob iyo Liibaan. War anigu waxaan tagaa Dhagax Buur iyo Danood. War anigu waxaan tagaa Ceelka Goday. War anigu waxaan tagaa Jidwaq iyo Jigjiga. Anigu Soomaali baan aqaanaa. Albaabka iska kay xidhaya waa iyo Soomaali baan hay. Waa albaabka iska kay xidhaya waa iyo cidda iga hor imanaysa, waa iyo cidda i joogsanaysaa.
Meel walan dunida male Soomaaliya iga hor timaatee, ana Soomaali maftakhir laan dheeraana waryaata markay ku dhahan waxaan suldaankii Soomaaliyeed baanu nin Garxajisaan. Miyaan intaas idinku filnayn? Xidhiidh, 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 xidhiidh waxaa la yidhaahdaa waa Gadar, waa Masar, waa dowladaha kale. Ama Soomaaliya aanu dhex qaadna ama iskeenanano beelihii qoyga ugu badnaa bayna kaale danaysta beera beesha innagaa idin soo gelinayne. Taana nidhi Masar u dusnay, meel walba u dusnay. Xasan Sheekh dhinaca uu joogay xagga Masar suqaa khaayirnay, masaaridii suqaa khaayirnay, hawlaha iyagii dhamaysanay, isu nimi. Waa anagan caawa dhex fadhinaa labada dowladood ee la darista la cola mid baan dhex fadhiya caawada iminkadan aan idinkala hadlay. Maxaa khashaafada dhameeyey? Internetka iga cuslaynaya markuu doono. Maxaa laylka madoobeeyey? Haddaba maqlaysaa idinkaan iminkadan aan dul fadhiya. Maxaa nafta ka jaray ee buurtii ku cararsiiyey ee dadkii loo baaraya ee adduunkii loo rogaya? Waan dul fadhiya, way isogyihiin. Gambar baanu ku wada fadhinaa, gambar baanu ku wada fadhinaa. Saacaddan imaada hurda ma jirto, seexan waabaa dhacdaa, ciidamaa la baadhaa, buur baa lagu yaaca, xaggan ha loo yaaca, xaggan ha loo yaaca. Way ogyihiin, way isogyihiin. Iyaguna waxay ka shaqeeyaan colaad, anna waxaan la daba socda colaad. Aakhira la isla dhaadhacaya. Marka ha la isla waasho amba ma seexde, seed u seexataa Muuse? Waa timiba ku caddaadeenna, way caddaadeen. Dad fahantay, adaabay tima kugu hareen oo bidaartii bar kugu hareen. Marka ha ka caban hurda lahaan, ha ka caban qaylo, ha ka caban ciqaabta aan kula daba socdo. Waad ciqaabantay, Ilaahaaga kugu ciqaabay maciishatan danka wanaxshuruhum yowma alqiyaamati acmaa. Waxaan adduunyada aakhirana kaga cilbaxay adoo indhalaabaa lagu soo saaraya. Waayo tuuggii baa tahay gacanku dhigle ahaa. Sidaa weeye, Laandheere. Waad fahantaan filaya.
Si fiican, si fiican. Maad iga sheegaysaa?
Waa kaa weeye Laandheere, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Waayahay, ninkaasna aad iyo aad buu salaamayay. Hallo, salaam.
Halo.
Ha.
Salaamaya.
Aad baan kaga qaada.
Anigu waxaan ku darsanayaa niyow.
Haye.
Maleeshiya beeleedaan ka kicino, maleeshiya beeleedkan huwantan 94-kii ayagoo 40 jira ku ciil bixi waayey, maantana ciil bixi maayaane. Aan iska kicino.
Imise jir baa tahay adigu?
Yaa?
Imise jir baa tahay?
20 jir.
20 jir, waa yahay. Magaaladeed joogtaa?
Muqdisho.
Waa yahay, waad shaqaysaa baan filaya.
Ciidan baan ahaa.
Laandheere, waa yahay, ciidanka ee Muqdisho ka tirsay. Waay, waana dhallinyaradeena xaggaa ka shaqaysaa. Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeyaan, waxaad tiri 40 jiro ayay Saleebaan Kaahin iyo Muuse ku ciilbixi waayeen, iyagoo 70 jirana ku ciilbixi maayaan. Adna waxaad dalatay, waxaad maad joogin dunida maalintay ciilanaayeen ay dagaal ku jireen. Waxaanad dalatay iyagoo ciilan, waxaanad ku gaadheen 20 sano iyagoo ciilan. Saakana adaa isku soo gaadheen oo shalay dhashay oo 20 jira, iyagiyo ciilana weli ciil bixin. Goormay ciil baxayaan?
Ya.
Goormay markaa ciil baxayaan? Ma intaad adiguna ilma ku dul dhalayso?
Saasay ku dhammaadeenba, maxay ciil baxaan? Anagaa ku soo gaarno, anaa u dhamaynayabe oo walahaye kadabkoodiiba waa kan u dambeeye.
Ma qoladii militariga ahayd mise qoladii Turkiga mise Turkish Tom muxuu ahaa xarunta militariga ee Xalane?
Qoladii Turkiga ahaa, Uganda, Uganda.
Qoladii Ugandaad ahayd, waan gartay. Maxaad soo baratay ee reerka ku anfacaysa iminka markay bilaabato?
Anigu waxaan qaybta siaadkan joogaa.
Marka waxaa lagu soo baray qaybtii saadka mise nooc walba lagu soo baray, sababka loo rido qoryaha, farsamooyinka, waxaas oo dhan, tababarkii hore basic?
Maya, qoryaha waxa wax walbana soo baray ciidanka. Markii dambaa naloo dhiidhiibay dee, qof walba wixii loo gal.
Si fiican, waayahay. Waxbaa ka bixina, waa xaruntii dowladdii, waa tii ciidanaya, details badan ha bixin, laakiin waxaad soo baratuun baan jecelahay dee, maadaama Soomaali iyo reerkaba anfacayso. Inoo shaqayn laan. Shaqada inoo wad. Aad iyo aad baan ku salaamaya.
Haye.
Waa ardaagay.
Waraabe.
Ya?
Ree Waraabe.
Al waa dhamacdii weydiye Waraabe. Aad baan ku salaamaya. Siciid Xusigu waa dhamac, dhamac weeye, waa yey caadiye weeye. Halo, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Liibaan Alcadaala.
Aad baan ku salaamay.
Aad baa kuu salaamay.
Waan kaa qaaday. Waa ninkii gaashaanbureed baan filaya, reer Mataan.
Waa ninkii gaashaanbureed laftiisii G36.
Aad baan ku salaamaya, Xuseen, soo dhow.
Aad iyo aad baan kaaga qaaday, aad iyo aad baan kaaga qaaday. Dee caaqil, waad aragtaa dee in caaqilkii kale uu dee waddadiisii maraye.
Sax.
Maxaad noo haystaa?
Waxaynu
In nin walba waa caaqilkiisu.
Waa inaynu saarno Ciro iyo Muuse ba israacaan oo ay kala hadhin. Taasi waa nihayadda quraata kama inaanay Ciro iyo Muuse doorkan kala hadhin. Ayaynu haynaa, waynu saaraynaa.
Waynu soconaynaa, soo maaha?
Waynu saaraynaa, taa u baxaya. Raggii 94-kii baa kala hadhay, raggan way israacaya maanta, kala hadhi maayaan.
Dee laakiin waxaan u malaynayaa caaqilkaa kale dee idaacaddaada maskaxda kaga dhacday oo dee malaa waxaan u malaynayaa inuun dee saxba ahayn.
Dee inta waalan waynu eriyanaynaa, ninka waalan, ninka waalan raamaale lagu waasho, 7 sano ku waasho, lagu waasho.
Wuu sii dabaqaa moogta markuu nin waala, ninka waala xaafadaha soo dhexeen maaragtay, ciyaalku yidhahdaan ninka waala, ninka waala isu dhiibaan maaragtay, marka dambe meelunbuu ku dhacaa kowdhe.
Astaghfirullah. Ha, waa ku maqlayaa.
Marka waxaan u malaynayaa sidii ninka waala, ninka waala, ninka waalan loo lahaa buu triibkan badda ku dhacay.
Haya, waxaan is rahaa dadku haddaan imika tilmaamo inuu waalan yahay, dadku waxaa dhahaa nin waalan laga daaye. Dadka waalan waa la eriyada Soomaaliland, ninka waalan, ninka waalan dhaha. Ah, waa jirtaa.
Marka adiga iyo idaacadda iyo dhammaan dadka bahda ku xidhan ba aad baan u salaamaya. Xaafadaan joogaa aad baan idin salaamaya, caaqil Liibaan Alcadaala.
Ku salaamin. Awlaadana Allah inoo barakeeynaya. Waayahay, kaasina waxa weeye mujaahidkii gaashaanbureed. Gaashaanburtu dhamac weeye, dhamac weeye. Ninka waalan waa intii u dambeysay. Ciyaalka sekandariyada iyo iskuullada ka soo baxay, malcaamadaha ka soo baxay baynu maalin dhow kusii daynaynaa. Raxmo Yar iyo lodkeedaynu kusii daynaynaa. Raxmo Yar qorigii bay ka qaaday ninkii waalnaa. Innaguna waxaynu odhanaynaa raamaale, ninka waalan, ninka waalan, ninka waalan, ninka waalan, ninka waalan. Inta ku hadhay baynu hamba harti oo waalatay ayaynu eryanaynaa. Somayd alxaadii fahmi. Markaa waa taa. Dadku hadday nala hadlaana ma waalaynu odhanaynaa, laakiin waynu ogna inuu waalan waa shay marya inagu weliba ka dhignay, cid kale kamay dhigin. Habeenkii dhaweytole ninku warka weriyi warka ka duubayey in Cabdilaahi Deeqsi ayaa qolooyinkii shaqaalaha aniga ii shaqeeyaan idhi sameecad yar ag dhiga, ilaa canjirada waa laga googooyahay. Haddaba maqlaysaa, in Cabdilaahi Deeqsi buu ku leeyey reerkiinna ta ii geysteen haddaan reerkiinna daayo nimankaa daayo. Bas caadi saasuu sheekeynaya. Ta ii geysteen reerkiina inaan xukuumad diide. Waa xukunnimada waa maxay? Madaydaynimadii iyo tuuganimada iyo khayr dastuuriga. 5 sano kursiga Cira lahaabaa boobto lagaaga tanaasuleeyey, weliba dadkana lagaaga digayey. Laba xaaraana aad qaadatee maxaad doonaysaa? Hooyada cadar baa noogu kaa dhiibtay. Saabahagii qaxoontiga ahaa ee jinkada Jabuuti ku jiray baad hanti u leeyaad haysataa ama beeraha ka xaaraan.
Halo, may maqlaysaa?
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Liibanow.
Waan ku maqlayaa, soo dhowow.
Waa Hargeysa, Hargeysa.
Aad baan ku salaamaya, waar daage.
Isxaaq.
Kaliil Isxaaq Laandheere, soo dhowow. Kaliil kuma kaftame.
Waar waxaan kuur bartaa ka wad, bartaa ka wadana waa ku salaamaya, intaasaan kugu soo gala.
Aad iyo aad baan kaaga qaaday, Laandheere, oo salaamaya, xayaakallah.
Haye.
Waayahay, ninkaasina waa nin Landheera Bahabar Kaliila, awlaad alcaasima weeye, dhashii magaalada. Bas waxaana maydaan dareemin. Markaa waxaan idinkagala tegayaa waa dardaaran. Ha iska waasho hadduu doono, maryaha dhigta hadduu doono, dibnaha cuna hadduu doono.
Qofkii soo ag fadhiistaba waa u Garxajis weriya. Warqad baa la hordhigay, misaa la yidhi warqadan inta ku taalla i weydii, yaa warqadda ha dhaafe. Wadaa maqlaysaa? Suu dhankaa uga baxay, uu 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 waashay. Wadaa maqlaysaa? Suu yidhi reerkiinu in Cabdillahi Deeqsow, reerkiina Garxajis sidaa ihi garteen in xukumo soo may diidin. Waar kolba weriye yaroo miskiin ood u yeedhato intaad warqad hor dhigto, reerkiina iyo dibnaha waxaan iska daayo, sharabaadada iyo buudhkaad xidhanaysaan anigu canjalad ku rakibtaa, sharabaadada iyo buudhkaad xidhanaysaan canjalad ku rakibtaa baan ku idhi. Adiga iyo inanka abtigaad tiraahda iigee aan daawada Alcadaala ayaan dhex taaganay. Dibjiir isbiirtoolana waata inta hooyadii maxay daba dhigay waa ka caawanayay Alcadaala u soo galay habeen baa markaa. Haddaba waa wallaahi qisooyinkan aan ka sheekaynayo dhani waa dhab, dadka wax bumbuuniyana meeyey. Wuxuu daawadaa, wuxuu yidhi Alcadaala igee. Walaashii ka yaray dhashay baa u geeyey. Qoladii baa dhidh dhidh signal soo siisa, waxay ku yidhahdeen inankii uu abtiga u ahaa buu ka shitay idaacaddii. Way u shideen. Markuu u shiday ilaa na wadnahaan gooyahay haan waa kaa daawanaya ee meesha ka fadhiistay. Weliba inanku abtigayo u shiday habeenaan idinkulaha miyaa garanaysaa? Inanku abtigayu ka daawanaya ay dhinac lahaa biigir haddaba maxay daba dhigay yahay baasayna dul jooga ki yaraa abtiga habasaa waa isbiirtoole. Islaamaha sodoha ee Nooc Ismaaciila Faysal Cali Waraabe hooyadii caayo weeye. Anna oday dhintay oo iyo aabbaa caayaya, isbiirtoole dib jira weeye. Anigu aabbaana caayi maayo, hooyadaana caayi maayo, laakiin saaqid baa tan. 2017 markaan mikrofoonka sitay ilaa xaafadiina u tegay, ilaa jeecaboorka, ilaa meel walbana waxaan lahaa ninkii shalay ku dooday anigoo wax dili karaa dib jirkii ayaa laydin sakhiraya, war waa laydin dagaya. Maalintana imaad degin oo dadka waan kaaga digayay. Marka dadkii sirtay dadqalatadii boholaha xargagana miciyihii la soo baxdayna dadkii waan kaa ilaalinayay. Markay dadqalatadii boholaha xargagan wakhtigeedii dhammaysatayna qori baan kuu soo qaatay. Markay dadqalatadii boholaha xargagan tiri wakhti kalaan kusii darsanaya, weliba odayaashii hortaagan yihiinna caawa miciyahan kaa guraya. Walaa cira, walaa caddagude, walaa kursi, walaa kaadhar qaata, walaa tanaasula, walaa buur laga dego, walaa mid kale laga dego. Dadqalatadii boholaha xargaganay miciyaha lagaa saaraya, dhiigga dadweynahaad ku shaqayso. Haddaan bilaa ilka kaa dhigi waayo dadqalatadii boholaha xargagan ee buurtii sayidkana loo carruurta kusoo jaqdaay ee 6 iyo 6 44 sano dhiigga carruurtun daydayaysay ee daqiiqda iyo sabaayadda iyo xawaashka iyo tamaandhada suuqa ku iibisay, qooshaay walaaqaay sheeko xumay ficiltanay habarta waalanee meesha fadhiday, haddaanan labada miciyood kaa saarin landheere ceelka Hargeysalad marti u tahay mayhi. Annagu ma waxaanu nay Nooc Ismaaciilkaad baanta ka qaadeen oo albaabka i xidha? Annagu ma waxaanu dadkaad baloodhada ka qaato? Somaliland ma baloodh baa markaad boqor ka noqonaysa Nuux Ismaaciil leeyihi? Annagu ma ilig iyo carruurahaad dhirbaxada kala dhacaysaanu nahay? Annagu ma loomooyeenka xabadiina ku nool baanu nahay? Annagu buuraha dhaadheer baanu deganno, buurtayadaa buuraha u dheere mata kala jeexan baanu deganay. Ilaahay baa buuraha qaybiyo, tii kala jeexdayd buu ku siiyey. Haddaad maqlaysaa, Ilaahay baa adduun kala qaybiyo, sac buu ku siiyey. Ilaahay baa hanti kala qaybiyo, qoobad buu ku siiyey. Maxaa nagaad noo calcalaysaa taarad sidii Yuhuudda canuf cirka u tuf? Ilaahay baa wax qaybiye. Waa tegaysaa, waa tegaysaa, waa tegaysaa, Musabixa, waad tegaysaa, waad baxaysaa. Imika weliba wax ka ficil xun dibnu saa cunaa. Baleega Garxajistuis le oran mayo Liibaan wuxuu leeyahay, baleega Garxajistuu leeyahay buu yidhahda. Hadda waa wallaahi Garxajis baan khatiyaan ka joogaa, waa ina yaro YouTuber Muuse Biixi waa TikToker saaqid wey, qaadwele wey, dibjir wey, sbirtoole wey. Aabihii Biixi baa sbirtoole ahaa, saaqiday oo musrifay. Laba qoloo yaryar bay cadar halkaa ka kabtatay la yidhahdo Gol Janno. Islaantaana intaana Abakar Muuse laga soo qaado cadar aabaheed ayay dhaxal uga heshay. Aabbahaagii gaajada ku koray haddaad maqlaysaa, jameecadaa laga qaadi jiray jawaankaad ku qadayso.
Aabbahaa baanu quudin jirnay, hooyadaa baanu quudin jirnay. Jawaan raashin jiingada Jabuuti adoo ku jira oo Cabdigahir aabbaha eryaday ayaa cadar adoo 5 jira 54 ku xidha. Ciise Samdhacaya adiguba u adogtay. Markaasuu odaygii Cabdigahir yidhi khasnadaha raati xun baa kasoo qubanaya. Orodkii Cabdigahir ay ka qaatay cadar 5 jir bay kugu xambaartay, jiingad Carta ku taallaa ayaa qaatay. Haddaa maqlaysaa, cadarna umay baran kulaylkii, way isku dhufatay. Haddaa maqlaysaa, inankii yaraayay meesha ku dhashayna waa la waayay. Adigana oday Canfariyaa ku dhalay, laamidaa lagaa helaa. Kumabay dhalin habartan bilaa naxariista ahayd, hooyadeed madaafiicda la dhacaysay 94-kii. Canfari baata, canfari baata, canfari, canfari, canfari baata. Reer Jabuutaate waadii shalay jiingadaadii soo daawanayay. Cadarna kumay dhalin, islaan Xabashiyada iyo Canfar baa iska kaa dhashay. Taariikhdana waa la haya. Kulaylkii Jabuuti cadar isku dhufatay, inankeed yaraa wey weyday, canfariganay soo xambaaratay. Waa taariikha yaalla oon anagu hayna, wowgaya haya. Dad maqlaysaa, adiga cidlada kaga tegay ee kolba dhinacay ku qaxaysay ee madaafiicdaa dhinac la dhacaysay ee laguma dhalin. Abakor Musra kuma dhalin, balaayana kuma dhalin, balaayaa ku dhashay, islaan Xabashiyadaa ku dhashay, adiguna canfari baa ta. Basaborka Jabuutigana saasaa lagugu siiyey. Jidkaay cadarkaa heshay waa lagu asturayaa. Haddaa maqlaysaa, Biixina ma dhalays buu ahaa, maxaa muu dhalin? Horta u sheega taariikhdiisa, u sheega, maxaa u qarinaysaa? Horta u sheega, waa lagu helay cadar iyo Biixi toona wax ma dhalin. Waa jidkaa lagaa soo helay, balaayaa ku dhashay iyo islaan Etoobiya. Jidka lagaa helay asqadii dagaalkii Cabdigahir bay dadku asqooda, cadarna asqooday, dhexdaa lagaa qaato, dhexdaa laga helay. Waxyaalaha personalka nafta ka dhacda uu xanaaqaa adduunka. Wuxuu Faysal Calwaraabaa nagu nacbo carruurtayda tuu ka sheegay. Carruurta Siiraaya way wanaagsan yihiin, kuway dib jir bay noqdeen, inantayda asli cusbitaaladay joogtaa. Haddaad Muuse doonaysaan ka xanaajisaan, carruurtiisa ka qajiiriya. Muuse doorasho qaba, Ilaahay ka yaabo, waa tuug, waxbuu xalay, waxaan ceeb uma yaqaano. Haddaad maqlaysaa, laakiin 40 jir buu ku dhalayo. Haddaad tiraahdo carruurtiisa naftaa ka dhacaysaa. Habeenkaan doonaya inaan waalo xanaaqo, carruurtiisii baa la taabtaa iyo islaantiisa xamaalo talxad. Dabcan waxa weeye waa 11-kii Geeska Afrika. Aad iyo aad baan idin wada salaamaya meel kastoo dalka iyo dibadda bay iga dhegaysanaysaan. Diyaargarow baynu ku wada jirnaa, qorshahaasaynu ku wada jirnaa. Qof weliba qorigiisa ha sifaysto, qof weliba saanadiisa ha sifaysto, dhallinyaradu ha wada diyaargarowdo. Ka aan hub haysanin waa inuu xidho shan bacood oo bacay screena rinjiga ku adkeeyo oo qasaacad rinjiya iibsado. Haddaba maqlaysaa, waa inuu masaabiirta iyo bahallada iibsado, waa inuu baatroolka iyo naaftada bahasha screenka ku xidhxidho. Waxa bilaabmaya dagaal cir iyo dhula. Habluhu waa inay sabayada u diyaargaroobaan, inantan hoogayda aqooni waa inay diyaargarowdo. Waxaynu gelaynaa kaba dambaystii, semi finalki, ciyaartii u dambaysay baynu wada gelaynaa. Dhinacnaanay maanta isula wada jaan qaadaysaa, iyadaa jaha isula wada jeedsanaysa, iyadaa dhinac iyo dariiqa isula wada qabanaysa. Halgankaasaynu u wada diyaargaroobaynaa. Qorsho fara badanna waynu haynaa, wax badanoo halkan aanan ka sheegayn baa jira. Waynu isu nasakhaynaa hawsha sidaana ku fahmaa. Laakiin diyaargarowguna, canaantuna ma aha inay wax badan inaga khaldan yihiin. Canaantu waa dhaliil aan idin leeyahay wax wanaajiya meelaha bannaan. Nin idin danaynayunbaa idin canaananaya. Canaanta faraha badanli waxa weeyaan kordhiya, siyaadiya, waa dhaliil. Ama madax dhaqameed ha idinka noqoto, ama xisbi ha idinka noqoto, ama idinka idinka noqotee, nin idin daneeyuunbaa idin canaantaa. Haddaa maqlaysaa, qof wax kuu sheega waad aragtaa. Waxaan idiin soo baadhaya, idiin sheegaya macluumaadkaasi waa muhiim. Waxay midnimada carruurtiina soo jiidaysa, waa ta idin toosinaysa, waa ta loo diyaar garoobayo. Qof kasta oo damiir leh oo aan wada tashanaynana waxaan leeyahay qadka telefoonka. Tiim adag baan doonaynaa inaanu isku xidhno. Tiimkiina adagi hawl muhiima oo aynu u baahanay oo dayac iyo daldalool inaga muuqda ayaan jeclay inaa idinku qabataan oo kasoo shaqaysaan. Dalkaa doontaanba jooga, intiina adag waxaan jeclahay WhatsApp gaara inaynu isugu nimaadno oo aan hawsha iyo hawsha iyo hawsha aan idiin tilmaamo. Qofkii markaa doonaya inuu hawsha ka qayb qaato oo uu inclusive noqdo oo uu shaqada iyo culayska meelo badan inaga qaado, Ee waxaan leeyahay telefoonkeena WhatsAppka sare ayaad kasoo qayb galaysaa. Saaxaddii siyaasadda waynu arkaynaa, xaajigeenu tallaabooyinkii u dambeeyey buu marayaa. Ina Biixina wuxuu ugu talagalay meel laba inaanu qabanin. Taa macnaheedu waxa weeyaan dariiqada loo socdo waa la garanayaa. Dalka waa laga xidhxidhay. Shalay u dambeysay ciir baa xoolihiisii dalka ka saaranayay. Tijaartii dhexoo dhani waa xoolahoodii way wada saaratay. Adduunku wuu kala farsamaystay, waa la kala xidhay Somaliland. Magaalada Hargeysana waa la kala xidhay, daaniba daan bay ka xidhatay. Dhaqaalihiina waa la kala saartay. Wax dhaqdhaqaaqoo socdaa ma jirto. Dadku dollar iyo dahab buu sitaa, laantii wax qofna jeebkiisa uguma jirto. Diyaar garow baa lagu jirtaa, waa la kala guuray. Taana niyadda ku haya dal iyo dibad in xaaladaha stagekii u dambeeyey ee hada xaqullah xaqu daayimullahi marayso Somaliland. Wallaanay taasi beenahay, waa nihaayad iyo hadal xaqiiqa. Aad iyo aad baan idiin salaamaya meel kastoo dalka iyo dibadda bay iga dhegaysanaysaan. Wax walibana waxaan u maraynaa halkii loogu talagalay. Hana moodina dad maanta wax bilaabaynaynu nay. 2017 bishii January ayaynu bustihii dareerka ka tuurnay. Wasalaanka iyo fictan halkii u sarraysaynu maraynaa. Maalinaynu ka wanaagsanayna ma jirto, canaan kastoon idiin soo jeediyey. Laakiin haddana waxaan idin leeyahay doqonay dabkaaba darajada yaynaan qeyrkeen ka hadhayn. Qof waliba waxaa iibiyey. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Intaynu mar labaad hawada ku kulmi doono, waa Detective Sayid Diibaan Samatalis oo idin leh mar baynu wada shaqaynaa, mar baynu wada bilaabanaynaa. Hawluhu waxay u socdaan sidii loogu talagalay. Habeen wanaagsan.